Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Puntland lagu toogtay gudaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. Xogaha ayaa sheegaya in taliyaha booliiska ee degmada Jariiban, Allah u naxariistay, Guuleed Kadliye, uu dilay nin dhalinyaro ah oo markaasi ka mid ahaa dadka ku dhaqan degmadaasi Jariiban, iyadoona la sheegay in taliyaha la dilay uu ahaa nin muddooyinkii dambe ku howlanaa kana shaqeynayay la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeeda. Waxaana la sheegay in ninka dhalinyarada ee dilka geystay uu ka mid ahaa burcadbadeeda ku dhaqan deegaanada Puntland. Sababta uu dilka u geystana waxaa lagu sheegay in sarkaalkan uu laf dhuun gasha ku noqday, islamarkaana uu la dirirayay burcadbadeeda oo dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xeebaha Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland ay ka arrimiso ayaa waxaa ku taala dekada Garacad, iyadoona la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey burcadbadeed laga abaabulayay, kuwaas oo khatar weyn ka sameynayay deegaanada iyo xeebaha Puntland. Puntland ayaana bilowday ama diyaarinaysay mashruuc ballaaran oo la sheegay in ay kula dagaalamayso burcadbadeedaasi, taliyahanna uu dib u howlgeliyey la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo burcadbadeeda, taasoo ugu dambeyn keentay in nafta la dhaafiyo. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane la tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey dilka taliyaha degmada Jariiban, waxaana lagu sheegay qoraal kooban oo ay soo saareen booliiska Puntland. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Ibraahim Axmed Kooshin, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Allaha u naxariistay, Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Ciidanka booliiska gobolka Mudug oo kaashanaya odayaasha deegaanka ayaa eedeysanaha oo ku sugnaa gudaha magaalada Jariiban gacanta ku dhigay, waxaana loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo islamarkaana tallaabo ku habboon looga qaado, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay booliiska Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.